Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu keenyaynay qoladiina saxaafaddan doonaya maanta halkan waxoogaa inaan ka iftiimiyo taariikhdii mudaharaadkii dhacay iyo halkuu maanta marayo. Mudaharaadkii dhacay bisha 11-keedii bishii sideedaad, saa la socoteen ee warbaahinta kala socoteen, mudaharaadka oo muddo dhowr bilooda ay abaabulayeen xisbiyada mucaaridka ah, dowladdu muddo dheer bay ay ka hortaagneed oy ka cabanaysay oo lahayd mudaharaadkaa aan iska dayno, sababtaa mudaharaadada sida loo dhiga ma naqaano, naf iyo maalba waynu ku burburaynaa, nabadgelyadeennuna way ku xumaanaysaa. Ugu dambeyntii warqaday soo qoreen labada xisbi mucaarid oo labada guddoomiye ku saxeexnaayeen ayaa wasaaradda daakhiliga timi. Markii ay timi wasaaradda daakhiliga warqaddaasu, madaxweynuhu guddi aan ku jiro ayuu u saaray inaanu xal ka gaadhno mudaharaadkaa ay ka qabsatay xisbiyada mucaaridka ee muddada dheer doonayeen inay abaabulaan. Wasiirka daakhiliga ayaa markaa warqad qoray, wuxuu yidhi labada guddoomiye ee qoraalka soo qoray waxaanu doonaynaa mudaharaadkaa inaanu balqaabkay u doonayaan ka wada hadallo, ha noo yimaadeen. Xisbiga Waddani waa diiday yeedhitaanka madaxdiisii sare, guddoomiyihiisii, guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii hore, xogayihii guud, intii fulintahayd way diiday. Inamaa ka yimi, niman baa ka yimi saddexa. Maalintii hore waan wada fadhiisanay. Maalin labaadii oo yidhaahdeen cudurdaar u yeeleen ayaanu ku nidhi madaxdiina u yeedha. Dabeedna qoladaasna way iska tagtay. Markaan madaxdiina u yeedha, waxaana yidhahen waxaa naga wakiila Faysal. Faysalna wuxuu ku adkaystay inuu asigu isbahaysiga wakiil ka yahay, madaxna u yahay. Wadaxaajoodkiisaasaanu ku galnay. Laba cashay arrintaasi socotay, waa war la qabo. Labadii cashay socotay waxaanu tallaabadii ugu horreysayba xukuumad ahaan guddidadii la saaray waxaanu gaadhnay go'aan odhanaya mar haddii ay ku dhegeen bal aanu fasaxno, laakiin si sharciga waafaqsan loogu fasaxo. Si sharciga waafaqsan waxay noqotay oo mudaharaadkii laydin fasaxaya si aanu khasaare iyo dhib inoogu keenin, nabadgelyadeenna dhaawac ugu keenin, aan ka wada tashanno. Qodobadii la gaadhay waxaa ka mid ahaa in lagu qabto xarumaha lixda gobole waaweyn ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Markaan soo dhoweeyo waa war la qaba ee warkaas markuu naga baxay oo qoraal ku baxay oo guddoomiyihii xisbiga UCID ee isbahaysiga asagu yidhi anaa u guddoomiye ah, qoraalkaa loo dhiibay ee aanu kala tagnay, yidhi xagga iyagii baanu ku qabanaynaa annagu wixii war-saxaafadeeda. Waxaa hadlay guddoomiyihii hore xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu khilaafay goobtii loo xadiday ee Hargeysa oo goobo kale oo aan goobi ahayn buu yidhi dadka taga. Wasiirka daakhilina uu ka daba hadlo, wuxuu yidhi goobtii loo xadiday unbaa Hargeysana la tegaya, shanta gobolna la tegaya. Horta haddaa maqasheen dhaawac iyo dhimashaa dhacday, waxa sababay hadalkaa Cabdiraxmaan Ciro ku khilaafay go'aankii aanu wadahadalladii ku gaadhnay ahaa lixda goobood ee xarumood ee loo yaqaano xarumaha dhexe ee xisbiyada oo mid walba deegaankeedii halka ku taalla la calaamadiyey. Uu diiday oo itijaah kale siiyey mucaaridkii, uu yidhi halkaa iyo halkaa taga. Khilaafkaa yimi ayaa keenay isku dhaca booliiska iyo dadweynihii Ay soo abaabuleen ee mudaharaadayey waxay kaliftay shanta xaafadood marka laga reebo New Hargeysa in dadkii mudaharaadkii ka fadhiisteen oo ay diideen. Xaafaddaa oo aniguna deegaan u ahay, aanan deganayna, Cirana ka soo jeedo, ayay ku soo ururtay hudheelka Maamuus ilaa kaalinta Ilmo Shukri oo ay dhex cararayeen asaga iyo Xirsi maalintaa wixii la dhigayay. Asbaabta dadka lagu laayeen ayagu sabab u ahaayeen ay horkacayeen. Magaalada inteeda kale ma ogeen. Shanta gobolee kale wax dhibi kamay dhicin marka laga reebo buuqii Hargeysa ka jiray markii Ceerigaabo laga ogaaday, iyagoo mudaharaadkeedu silmiya u dhacay ee la yidhi Hargeysa waa la isku dilayaa ama mudaharaadadii iyo dowladdu way iska hor yimaadeen, inay iyaguna dib guryuga soo noqdeen oo shiid bilaabeen. Taana uu ku naf waayey Ceerigaabo nin curyaana oo caguu go-een oo wiil jeer ku fadhiya oo aniga wasaaraddayda shaqaalaheeda ahaa oo xabad seyraani ku dhacday. Magaalada Burcana sidaasi la eg ayaa waxaa dhacday markii dadku ka soo noqday mudaharaadkii oo si wacan oo subaxnimadii u dhigeen maamulka gobolka, ciidamada amniga, si wacan loo abaabulay, sidii mudaharaad salmiin loo abaabulay. Markii lagu soo noqday magaalada ee ziroga lasoo gaadhay ee telefoonadii Cire iyo uga direen Xirsi halkan ay heleen ay yidhaahdeen mudaharaad rabshado wada sameeya, ayay Cawaala Suqaariya ilaa zero ka bilaabantay. Intaasuna jifo gaaraba degta. Taas halkaa waxaa kaaga cad mudaharaad faashila oo qoys qura ama deegaan yar oo qura oo muuqda mitire isu jira ku soo ururay, dadkii u dhashay intaana lagu leynayey ay doonayeen nimanka mudaharaadka soo abaabulay iyo boliisku inay iskaga hor yimaadaan. Khasaarihii ka dhashay mudaharaadka wuxuu noqday shan qof, saddex Hargeysay ku dhinteen, saddexduba isku caa'ilad bay ahaayeen. Deegaankan New Hargeysa anaan deganahay ayay ka dhacday. Ninna wuxuu ku dhintay boliiskii operation ku jiray, laba gaadho oo iska duqeeyey ayaa isagana ku dhacay, oo ninkaasuna mudaharaad kuma jirin, kaa hore Cergaabna kuma jirin. Waxay ku soo ururtay khasaarihii goobtii ay horkacayeen Cire iyo Xirsi ee Hargeysa oo saddex qof oo isku jifi ku dhinteen. Saacaddaa markay waxaasu dhaceen, dadkii waxaa soo abaabulay faraxay ka baxeen. Kuwii dhaawacmay, kuwii dhintay, midna may ogeyn xaaladooda. Annakoo mas-uuliyiintii qaranka ah, khasab waxaa nagu noqotay intaba inaanu ka war helno, xaalkooda ogaano. Waxaanu dibadda u daroo dhaawacooda halis yahay, wax gudaha aanu ku ilaalino, meydkii oonu tallaajadaha geyno. Xataa waxaa dhacday dadkii ehliyadda ahaa ee dadku ka dhinteen inaan loo tegin, inaan la tacsiyadayn. Muraadka lalahaa dadkan dad looma arkayne, waxaa loo arkayey dee dhiig loogu talagalay markii horeba oo ahaa ii dhinta iyo ii dhaawacma iyo xabadda laabta u dhiga oo kursi la doonaya in lagu gaadho ayay ahayd. Dadkana lama qiimeynin, qadarinna may lahayn. Annakoo dadka madaxdoodii ah oo mas-uuliyiintii Ilaahay baday ah ayaa kaalintoodii gallay. Waxaanu ku gallay reernimo, waxaanu ku gallay dowladnimo, waxaanu ku gallay qaraabnimo, waxba kale maanu harin. Waxaa noo yimi oo xogagaal arrintaa oo markhaatina nooga ah jifooyinkii dadkaasu ka dhasheen. Gurigayga yimaadeen, saddex goor baa ayaanu ku jiray, iyagoo badan, 50meeyo gaadhaya, 40meeyo gaadhaya. Cuqaashoodii, salaadintoodii, waxgaradkoodii baa socday. Khasaarii dhac dowladay, khasaariina qaata, dhaawiciina dhaya, maalinkan maanta ah meydkiina aan aasanno ayay arrintu ahayd. Arrintaa dowladdaanu gudbiyey markii maadaama aan anigu degaan u ahay meesha aan deganahayna laygu yimi, ilaa heer madaxweynehaan u gudbiyey. Waxaan Ilaahay ku mahadinaya madaxweynaha iyo wasiiradii arrintaa loo xilsaarayba inay hawshaa si wanaagsan igala howlgaleen, oo aan ku dadaalay inaan sharci loo eegin, sababtoo ah xukuumadda go-aan bay qaadatay. Go-aankaas wuxuu ahaa Khasaaraha dhacay, dhibtaa ciddii keensatay asbaabteeda lahayd in hay-adaha sharciga la horgeeyo, meydkuna halkiisa yaallo, cid uu ku caddaado. Waxaan ka codsaday dowladda ilaa heer madaxweyne, kiiskuna ha socdo oo asbaabtu iyo kiisku ha socdeen, mudday qaadanaysaa. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintayna sidii innakoo dowladdoodii ah aan qaadanno diyadooda, dhaawacooda aan qaadanno, aan ku dhayno. Dadku kamay dhiman mucaaradka, ee mucaaradku kursi buu ku fuulaye, inaku inaga dhinto shicibkeenni ah. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa. Wasiiradii aan golaha ku wada jiray ee shanta ahaa aan ka mid ahaana waan uga mahadnaqayaa, waana wada qaadan. Waxaa mahadnaqaa nala qaba oo noogu mahadnaqay guddiyadii naloo soo diray, salaadiinta lahaa, cuqaasha lahaa, waxgaradka lahaa, mushtariga lahaa. Waa tahay arrintaas waxay noo soo gabagabowday maalintii shalay. Mag aan hore dadka looga qaadan ayay dowladdu u baasgaraysay ama ugu ballan qaaday dadkii dhintay. Aaskii oo wafaysan bay siisay. Dowladdu waxay kala dardaarantay oo aan mid ka ahaa in aan arrintaa dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacmay aan la siyaasadayn. Dowladdu ilaa shirkaas markuu dhacay ilaa maanta aan hadlayo afkeeday ka gaabsatay wixii mucaaradku shubayay oo ogtiinoo Xirsi wuxuu shubayay cid ugama jawaabin. Waxaa naga codsaday inaanaanu jawaabin. Odayaal isxilqaamay oo deegaanka New Hargeysa ah oo aa arkayseen hawshaa inay dhex galaan ayaa markii Xirsi hadlay yidhi ha ka daba hadlin, waanu ka aqbalnay. Intaanu hawshaa wanaag ka geli karaynay ayaanu ka galnay.